Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa cashar tafsiir Qur'aan kariim ah. Ahmiyada tafsiirka uu leeyahayna qof walba uu dareemi karaayo, waa Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey oo mucjizad ahaa. Luqada Carabiga ayuuna kusoo degay. Xilligii Nabiga sal Allahu alay wasalam dadku Carabi way yaqaaneen, uu la noolaa. Waxaa dhici karta marka kelimooyin yar yar ah inay uga baahdaan in macnaha loola jeedo in loosii faahfaahiyo. Nabiga sal Allahu alay slam ayay dib ugula noqon jireen, asaga ayaa u faahfaahin jiray waxa loola jeedo. Nabiga kadibna asxaabtiisii ayaa halkaa kasii waday, oo wixii dadku ay u baahdaan in kitaabka Ilaahay looga fasiro waa looga fasiri jiray. Waqti kulama uu sii dheeraaday, diinta Islaamkuna ay sii faaftay, dadyow luqado kale ku hadlana Islaamka soo galeen, baahidu way sii badatay dadka in loo fasiro Qur'aanka oo Carabiga kusoo degay, oo luqadaha kala duwan ee dadka muslimiinta ay ku hadlaan qolo walba luqadeeda ay ku fasirato, si loo fahmo axkaamta ku jirta iyo Ilaahay kitaabka uu soo dejiyey, ujeedooyinka loo soo dejiyey iyo wax dadka laga rabo. Marka taasaa keenaysa in tafsiirka la galo, isagoo dhanna la wada fasiro. Haddii berigii hore ee xilligii Nabiga sal lla alay slam hal aayad ama laba aayad ama kelimo looga baahnaan jiray in loo fasiro, hadda waxay baahidu keentay Qur'aanka oo dhan in la fasiro, maadaama yani luqad kale yani lagu turjumayo ama lagu fasiraayo, oo luqadeena Soomaaliya marka inaan ku fasiranno Qur'aankii oo dhan. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in laga wada faa'iideysan doono. Waxaan ka bilaabaynaa sida tafaasiirtaba loo bilaabo dhanka kore ee Qur'aanka, meesha kasoo bilowda ah Suurat Alfaatixa, Suurat Albaqara, ilaa meesha ugu dambeysa oo Suurat Rabinaas laga geeyo. Xagga tacliinta innaga Soomaali haddaan nahay, xifdinta Qur'aanka waxaan ka bilownaa xagga hoose oo Birabinaas iyo Birabilfalaq iyo Qul huwallahu axad, hoostaas ayaa laga soo bilaabaa. Waana arrin ay tilmaamayso tacliinta hadda casriga ah, oo qofku markuu wax la baraayo waxaa looga bilaabaa meelaha fudud, min asahli ila sacab, macnaha meelaha fudud kadibna meelaha adag ayaa lasii gaarsiiyaa. Marka ardaydu maadaama ay yaryar yihiin Qur-aanka xifdinaya, saasaa macalimiinteennii hore, khayr Allaha siiye, ayay hoos yani in laga soo bilaabo ayaa dhaqan inoo ahayd, waana lagu liibaanay oo xagga xifdinta kaalmo fiican ayaynu caalamul islaami kaga jirnaa. Xagga tafsiirka iyo macaanidiisana sida uu isugu xiran yahay ee suuradahu ay yani u wada socdaan, xagga kore ayaan kasoo bilaabaynaa, maadaama yani macaani iyo dad waaweyn ay dhegeysanayaan. Caruurta yaryar ayagana ka wacdi ahaan way iska dhegeysan karaan, laakiin macaanidiisa guud inayna aada u fahmin ayaa dhici karta. Laakiin dadka dhallinyarada, odayaasha, rag iyo haweenba inay ka wada faa'iideystaan, oo darsigii 20 daqiiqa ayuu soconayaa, 20kaas daqiiqo ay dhegeystaan, iskuna dayaan xataa qofkii aan hore Qur-aanka u xifdisnayn inuu xifdiyo markuu macaanidiisa dhegeysto 20kaas daqiiqo ee tafsiirka ah, haddana inuu isku dayo aayadihii la tafsiiriyey inuu kor ka qabto ama uu xifdiyo, halkaasna uu marka ku kulmisto labadii faa'iido ee ahayd Qur-aanka macnihiisii iyo Qur-aanka lafdigiisii oo la isla barto. Saas ayaan insha Allahu tacala rajaynaynaa, saasaana ku bilaabanaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suurat Alfaatixa ayaa la yidhaahdaa. Waxay kusoo degtay Suurat Alfaatixa, waa suurad fadlina badan, suuradihii Qur'aanka yani u horreeyena ka mid ah Suurat Alfaatixa. Markii la fasiraayo iyo macaanideeda iyo suuraddu yani ahmiyada ay ummadda u leedahayna insha Allahu tacala waa la tilmaami doonaa. Faatixada waxaa loogu bixiyey kitaabka ayaa lagu bilowdaa, oo kitaabkan Qur-aanka ayay Faatixa u tahay, oo furitaan ayay suuraddu ayay u tahay. Waxayna ku bilaabanaysaa suuraddu qeybta hore ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala la ammaanayo. Qeybta dhexana waxay ka hadlaysaa dadka mu'miniinta ah Ilahay markay ammaaneen kadib ballanqaad ay ballan qaadayaan ee ah inay Ilaahay caabudayaan. Kadibna waxay ku dhammaanaysaa jidka toosanna in la raaco, Ilahay la weydiiso inuu nagu hanuuniyo, jidka xunna Ilaahay inuu inaga leexiyo ayaa Ilahay la weydiisanaya. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah oo Suurat Alfaatixa ay leedahay, sida uu warinaya Imaam Axmed, Ubay ibnu Kacb radi Allahu canhu yaa Nabiga sal Allahu alay wasalam suuraddan ku dul akhriyey. Markaasaa Nabigu wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadihi maa unzila fi tawraati walaa fi linjiili walaa fi zabuur." Ilahay baan ku dhaartaye, Towreed iyo Injiil iyo Zabuur toona laguma soo dejinin, walaa fi Furqaan ayada oo kale suuraddan iyo sabcu lmathaani walqur'aan alcadiim aladi uutiituhu. Waa Qur-aanku su u tilmaamay: "Walaqad aataynaaka sabca min almathaani walqur'aan alcadiim." Marka sabca min almathaanida ayaa Suurat Alfaatixa.
Ayaa ah. Magacyada waxaa ka mid a Alfaatixa, waxaa ka mid a Umulkitaab, waxaa ka mid a Asabcu Almathaani, waxaa ka mid a Ashaafiya, waxaa ka mid a Alwaaqiya, waxaa ka mid a Alkaafiya, Alxamdu, Alasaas iyo magacyo kale oo badan oo suuraddu ay leedahay. Fadaaisheeda waxaa kaloo ka mid a inay daawo tahay oo yani dadku ay isku tufaan ama la isku akhriyo. Nabiga sal ly slam asxaabtiisa oo safar ah ayaa reer u martiyey. Reerkii inay martigeliyaan way u diideen. Ugaaskoodii ayaa habeenkii la qaniinay. Daawo kastoo ay ku dayeen waxbay u tari weyday. Markii dambe maxaa bal dadkan aan soo weydiino inay hayaan wax lagu daaweeyo odaygan la qaniinay. Way u tageen, arrintii ayay u sheegeen. Waxay yidhahdeen, annaga ayaa daawada haynee, waa inaad laakiin na siisaan ijaar, waa inaad na siisaan oo aad daawadan aad idin siin doono aad beddelkeedii na siisaan. Markaasay dhaheen waa diyaar. Markaasay ku tufeen suuratulfaatixa ayay ku akhriyeen. Markaasay xoola ayay soo siiyeen. Xoolihii markay soo kaxaysteen waxay dhaheen bal horta nabiga aan weydiino arrintan inay sax tahay iyo in kale, ile innagunbaa arrintan ku dhaqaaqna ee meel kale oon ka soo xigayna ma jirte. Nabiga sal Allahu alay wasalam markay u tageen arrinta u sheegeen, wuxuu ku yidhi yaa idiin sheegay in la isku tufo? Yani wuu u qiray, taqriir ayaa la yihahda sunnada halkaas oo kale markay noqoto. Marka taqriirkaas ayuu ku sameeyey. Yani waa suuradda marka saa u fadli badan. Soomaaliduna runtii suuratulfaatixa aad ayay u qadariyaanoo isagoo qur-aanka dhan ay wada qadariyaan, laakiin haddana faatixa markii la yidhaahdo aad iyo aad ay uga dambeeyaan. Afar afarta inoo mara ayay dhahaan, faatixada inoo akhriya ayay dhahaan. Yani fadliga ku jira suuratulfaatixa ayay fahamsan yihiin. Marka ilaahayna waafajiyo fadliga suuraddu ay leedahay. Tafsiirkeeda ayaan bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, ilahay magaciisa ayaan tafsiirka suuraddan ku bilaabaynaa. Allih arraxmaani naxariista guud lahaa, allih arraxiim naxariista gaar ahaan lahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay asaga ayaa mahad isu sugaaya oo alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda ah ayaa mahad iska leh. Macnaa markuu ilahay sidaas leeyahay, yani waxay tahay innagaa ilahay wuxuu ina farayaa inaan sidaas dhahno. Ee macnaheed wuxuu yahay ay quuluu, waxaad tidhahdaan haddaad mu'miniin tihiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay wuu idiin nicmeeyey, nicmo badan ayuu idin siiyey, lama soo koobi karo nicmooyinka Ilaahay. Nicmooyinkan si aad uga mahad celisaan oo Ilaahay uu idin siiyey, habka loo mahad celiyo waa in la yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay asaga ayaa naftiisa ku bilaabay oo mahad isu sugay. Innaga ayaana loo jeedaa inaan Ilaahay mahaddaas u sugno, u mahad celino Ilaahay nicmooyinka ina siiyey ee aan la soo koobi karaynin. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay ee u sugnaatay, rabbi alcaalamiina makhluuqaadka oo dhan rabbigooda ah, allahaas ayaa mahad iska leh. Arraxmaani, allaha naxariista guud leh oo adduunyada marka la joogo naxariista Ilaahay gaal iyo muslim way wada gaartaa. Alraxiimi, naxariista gaarka a lahaa, wa kaana bilmu'miniina raxiima, muminiinta Ilaahay waa u naxariistaa. Marka allahaas ayaa mahad iska leh. Maaliki yowmiddiin, maaliki allihii mulkinaayey ee iska lahaa yowmiddiin, maalinta abaalmarinta allaha iskale, oo maalinta qiyaamaha markii la isu yimaado Ilahay wuxuu dhihi doonaa liman ilmulku lyowm, maanta yaa boqortooyey u sugnaatay? Lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilahay bay u sugnaatay. Marka allaha maaliga maalinta iskale ah, allahaas ayaa mahad iskale. Intaas marka waa mahad celin iyo ammaan Ilahay la ammaanayo. Markii maalan dalab ama codsi yani la qoranaayo oo la rabo meel in loo qorto, habka loo qorto ayay suuraddu ina baraysaa. Oo marka hore waxay tahay yani ammaan, maalan qofku meesha uu wax ka rabo inuu yani ammaano, kadibna waxaa ku xiga inuu ballan qaado. Hadda Ilaahay baan rabnaa inaan barino. Si Ilaahay aan u barino, marka hore waxaan ka bilaabaynaa bal Ilaahay subxaana wa tacaala yani ammaanta uu leeyahay inaan u sugno oo aan ammaano, oo inaan addoommo Ilaahay nahay aan qirno. Marka aan soo ammaano oon dhahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin, intaas oo Ilaahay uu iska leeyahay oo ammaan ah, kadib ayaa waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay hortiisa: iyaaka nacbudu, iyaaka adiga oo keli ah ayaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga oo keli ah ayaa nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Adiga keli ayaan ku caabudaynaa. Kelida waxaa faa'iideynaysa mafcuulu bihiga soo hormaray oo iyaaka ah ayaa keenaya takhsiiska, yani cibaado Ilaahay baa iska leh. Marka Ilaahayow adiga keli ah, iyaaka adiga oo keli ah ayaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga ayaa nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Marka waxaan ballan qaadaynaa adduunkan inta aan joogno waxaanu u joognaa wixii Ilaahay aad noo abuurtay oo ah inaan ku caabudno. Diyaar baan u nahay inaan ku caabudno. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Marka taas ayaan fulinaynaayo, iyaaka nacbudu, adiga ayaan Ilaahay ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, adiga ayaana kaalmo ku weydiisanaynaa. Dalabkii ama wixii aan rabnay Ilaahay inaan weydiisanana waa tanaa. Maxaan samaynay marka?
Suuraddu maxayna bartay? Ammaan Ilahay inaan ammaano marka hore, marka labaad inaan ballanqaad samayno oo nahno Ilaahay waxaan kaa ballanqaadaynaa inaan adiga keliyaa ku caabudayno oonan cid kale kuu shariig yeelaynin, kaalmana adiga aan ku weydiisanayno. Maxaa yeelay Ilaahay wixii uu ku siiyo oo kuu kaalmeeyo ayaad meel ku gaaraysaa. Kaalmada Ilaahayna waa inugu filan tahay. Marka Ilaahay markii sidaas aan ugu ballanqaadno inaan caabudayno, kaalmana aan ka rabno, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa marka ihdinaa, Ilaahay nagu hanuuni, assiraat almustaqiim, jidkii toosnaa Ilaahay nagu hanuuni. Adduunyadan jidad badan ayaa yaalla, dadku jidad kala duwan ayay raacaan. Jidadkaas ayaga ee tirada badan, midka keliya ee ka toosan ee Ilaahay agtiisa laga aqbalsan yahay waa isdhiibitaanka Ilaahay laisu dhiibo oo islaamnimada ah. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Ilahay agtiisa waxaa diinka ah islaamnimada. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii yani islaamnimada waxaan ahayn diin ka dhigta oo saas diin u raadiya, Ilaahay ka aqbali maayo. Marka Ilaahayow waddada toosan nagu hanuuni, ihdina, Ilaahay nagu hanuuni, assiraada, jidka, almustaqiima ee toosan. Jidka toosani midna waa la sheegay oo jidka toosan ayaa la yidhi. Jidkaasi toosani haddana dad ayaa maray hadda ka hor. Dadkaas maray ayaa waxaa lagu garanayaa jidka toosan midka uu yahay. Marka jidka toosana Ilaahay nagu hanuuni aan leenahay waa siraada aladiina, kuwii jidkooda, ancamta calayhim, aad u nicmaysay. Kuwa Ilaahay uu nicmeeyey ee jidkooda aan rabno Ilaahay inuu nagu hagaajiyana waa kuwee? Aayad kale Ilahay wuxuu ku sheegay oo ku yidhi: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Yani kuwa yani Ilaahay u nicmeeyey waa nabiyada, waa shuhadada, waa kuwa sidiiqiinta runta sheega, kuwaas wey. Marka oo qofkii kuwaas jidkooda qaada ama kuwaas jidka ay mareen qofkii yani mara, kaasi wuu hanuunsan yahay. Marka qofka waxaa la rabaa waddada uu hayo inuu fiiriyo, ma waddadii nabiyada? Waddada nabiyadana waa la yaqaanaa oo waa waddada khayrka, wanaagga ka shaqaysa, ummadda u naxariisata, jidka nabiyada, dadka yani shuhadada ah, kuwa sidiiqiinta ah, dadkaas qofkii la rafiiqa oo isku saf ay noqdaan, qofkaas wuu liibaanay. Marka Ilaahay jidka aan rabno inaad nagu hanuuniso oo ah jidka toosan waa siraada aladiina, kuwii jidkooda, ancamta aad u nicmaysay, calayhim korkooda, oo ah nabiyaasha, annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin, dadka tootoosan ee fiican jidkooda kuwaad u nicmaysana waa kuwaase, waddada kuwaas ay mareen Ilaahay nagu hanuuni. Hayri almaqduubi, kuwii loo carooday hayrkoodna ah. Kuwa jidkooda aan rabno ee Ilahay nagu hanuuni aan leenahay ma aha kuwa caradaada Ilaahay ay ku dhacday. Waa kuwama kuwaas carada Ilahay ay ku dhacday? Kuwaasi waa kuwa Yuhuudda ah oo nabigii Ilaahay iyo rusushii Ilaahay yani dhibka ay marsiiyeen iyo siday u beeniyeen. Suuraddan Suuratulbaqara ee soo socota ayaa nooga sheekayn doontee. Kuwaas waay marka caraa ku dhacday. Suuratulmaa-idana waxaa lagu sheegay Yuhuudda in Ilahay inuu yidhi: waqadiba calayhim wajacala minhum waqadiba calayhim wajacala minhum alqiradata waalkhanaaziira wacabada daaquuta ulaa'ika sharu makaana. Kuwaasi marka waa kuwo yani cara Ilahay ay ku dhacday, waa Yuhuudda. Ilaahow jidka Yuhuudda ma rabno, jidka Yuhuudda Ilaahu hana raacinin. Yuhuudduna waxay rabaan ayagana jidkooda in la raaco. Yani haddii jidkaas la soo sheegay ee toosanee nabiyada laga soo gaaray ee sidiiqiinta iyo dadka saalixiinta ah mu'miniintu ay maraan, Yuhuuddu saas raalli ka noqon mayso ee waxay rabaan midkooda oo qalloocan oo Ilaahay ay xataa caynayaan. Waxay noo imaan doontaa iyagoo Ilaahay caynaayo oo dhahaya ina Allaha faqiirun, Ilaahay waxba ma haysto. Yahuud af adaygeeda Ilaahayga khaaliq ah ee abuuray ayay caynayaan, rusushii Ilaahay ayay dileen, wayaqtuluuna nabiyiin, nabiyada Ilaahay ayay dilaayeen. Kuwaas marka jidkooda jid aan rabna ma ahee, jid adduun iyo aakhare lagu liibaani ma ahee. Kuwaas cara Ilaahay baa ku dhacdaye, kuwa carada Ilaahay ay ku dhacday jidkooda, Ilaahay kuwaas jidkooda hana marsiinin ee waxaadna marsiisaa jidka dadka wanaagsan ee aad u nicmaysay ee nabiyada ah ee sidiiqiinta ah ee shuhadada ah ee dadka wanaagsana, kuwaas ayaan rabnaa. Amaa kuwan caradaada ay ku dhacday sida ay u dhaqmaayaan iyo waddada ay maraayaan, kuwaas ma rabne, Ilah kuwaas naga leexi waddadooda. Hayri maqduubi, kuwii loo carooday hayrkoodana ah, calayhim korkooda, iyo waladaaliina, iyo kuwii baadiyoobay ama dhumay. Kuwa dhumayna waa kuwa nasaarada ah oo jidkii saxda ah way garab mareen. Maxaa yeeley Ilaahay keligii in la caabudo ayaa la rabay. Ilaahay ayay wax la wadaajiyeenoo Nabi Ciise oo rasuul Ilaahay ah ayaa waxay ku sheegeen inuu asagaba Ilaahay yahay, oo waxay u haystaanba Nabi Ciise inuu Ilaahay yahay, Ilaah oo Masiix ayay ku dhahayaan. Kuwaas markay dhunsan yihiin.
Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryama wa qaala almasiixu yaa bani Israa'iil acbudu llaha Rabbii wa rabbakum inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Saasuu Nabi Ciisena ku lahaa, war Ilaahay caabuda keligii, aniga idinma ihi, Ilaahay idinma ihi. Way diideenoo asaga iyo hooyadii haddana waxay yidhahdeen waaba ilaah kale hooyadiina, Ilaahayga ilaaha ahna waa mid kale, saddex ilaah ayaa jirta ayay taagan yihiin. Kuwaas marka jidkooda Ilaahu ma rabno, kuwaas jidkooda Ilahay namarsiinin. Marka waxaa suuratulfaatixa marka lasoo khulaaseeyo ama lasoo gunaado, qeybteeda hore waa athanaau alxasan, waa ammaan wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacala la ammaanayo, ballanqaad ay mu'miniintu Ilaahay u ballanqaadayaan inay isaga keligii caabudayaan waxdahu laa shariika lahu, kaalmana weydiisanayaan, kadibna Ilaahay ka dalbanayaan inuu Ilaahay ku hagaajiyo jidka toosan, kaas oo ah jidka ay raaceen dadkii wanaagsanaa ee Ilaahay u nicmeeyey. Xagga kalena inay ka leexdaan jidka ay Yahuuddu ama Nasaaradu ay marayaan. Hadday rabaan isku dayeen ayagu in jidkooda la raaco, oo sida inoo imaan doonto Ilahay uu yidhi walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum, raalli kaa noqon maayaan Yahuudda iyo Nasaaradu ilaa aad jidkooda ama miladooda ama diintooda aad ka raacdo. Meeshan marka yani waxaa jira legdan ah jidka Ilaahay iyo rusushiisa iyo saalixiinta oo jidka toosan ahna waa jid, jid qalloocan oo Yahuudda iyo Nasaarada iyo cid kasta oo Ilaahay jidkiisa garab marta ay wadana ayadana waa jid kale. Marka labadaas jid ayaa jira. Labadaas jid marka laba jid oo isku soo dhacaya ma aha, way isgarab socdaan. Sida xisaabtaba loo yidhaahdo alkhadaani almutawaasiyaani laa yaltaqiyaani, laba khad ama laba xariiq oo isgarab socota isuma imaadaan. Saasaa marka ay u kala duwan yihiin labada jid. Qofka mu'minka marka waxaa la rabaa oo run Ilaahay u rumaysan inuu jidka wanaagsan ee nabiyadu ay hogaaminayaan ee saalixiinta iyo dadka ahlu khayrka ahludiinka ay wadaanna inuu safkaas galo, safka ay hogaaminayaan Yahuudda iyo Nasaarada iyo shayaadiinta kalena inuu ka leexdo. Ugu dambaystana markii adduunyadan ay dhammaato, wayna dhammaan doontaaye, waxaa lagu kala dhammaan doonaa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qaarna jannaday geli doonaan, qaarna naarta ayay geli doonaan. Sida adduunkaba loogu kala duwan yahay oo shaqooyinka lahaayo loogu kala duwan yahay oo waxa la aaminsan yahay loogu kala duwan yahay, Ilaahay baa dadka kale xukumi doona. Wuxuuna ku xukumi doonaa in dadka mu'miniinta ah ee rususha Ilaahay rumaysay ee wadada toosan ee Ilahay raalli ka yahay raacdana inuu janno geliyo, kuwa rusushii Ilaahay beeniyey oo jid qalloocan ayagu qardajeexayna in naarta la geliyo. Halkaa ayay ku kala dhammaan doonaan. Marka suuratulfaatixa oo runtii suurad fadli badan ah oo aad iyo aad yani loogu soo celceliyo oo salaadaha aan tukanayno mar kasta aynu ku sheegnay, yani waa suuradda sidaas ah oo saa u fadliga badan oo yani aan ku ducaysano marka aan salaada ku jirno. Hal arrin baa marka muhiima, marka salaadda markaynu ku jirno sidaas suuraddu ay tilmaamaysaan, Ilahay waxaan weydiisanaa inuu jidka toosan nagu hagaajiyo oo jidka nabiyada ah, jidka qalloocan ee Yahuudiya Nasaaradana inuu Ilaahayna garab mariyo. Soo ceeb ma aha marka markaan salaada ka baxno oo nolosheenni caamka ahayd aynu aadno in ficilka iyo dhaqanka aan samaynayno uu ka duwanaado ducadii aan salaada dhexdeeda kusoo ducaysanayna ee ahayd waddada fiican ayaan raacaynaa, Ilaahayow, Ilaahay baan ka baryeynay. Taas ay tahay inaan sidaas aan Ilaahay uga baryeynay, ducadeenna Ilaahay intuu aqbalay inaan raadino waddada toosan oon dhahno dadka wanaagsani wadadeebay hayaan, sidaas ayaa fiican. Laakiin haddii sidaas xaggana laga fikiro oo la yidhaahdo yani waan ku ducaysanay, markii banaanka loo soo baxo noloshii gudaha la galana ay noqoto jidkii Nasaarada iyo in la aado, taas iyada waxay noqonaysaa marka qof tanaaqud ama isburin uu ku jiro qowlkiisu. Marka saas daraaddeed suuratulfaatixa oo mar kasta aynu salaada ku tukanno macaanidaas ayay xambaarsan tahay. Qof walba waxaa la rabaa inuu suuradda la noolaado oo ballanqaadka Ilaahay hortiisa uu markuu salaada ku jiro uu ballanqaadayo, ducada uu ku ducaysanayo, si Ilaahay uu uga aqbalo, inuu asna ku sifoobo arrintaas ayada oo niyadii ay ka tahay waddada toosan inuu diyaar u yahay inuu qaado. Saas ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii afka ka noqoto waddada toosan Ilaahay ugu hagaaji, qofkiina uusan diyaar u ahayn inuu asaga ficil ahaan waddadii usoo qaado, qofka asaga ah waa qof kala hadlaaya. Taas ayadana wax ma tarayso, loomana baahno. Darsigeenu maanta intaasuu ka ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.